Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade, magacaygu waa Axmed Shawqi. Halkan waxaan ku duubay amaasaan kaga hadli doono darooga iyo dhibaatada uu leeyahay dhalinyarta uu u geysto. Maasida waxay bilaabmi doontaa sida tan: Daroogow maanka doorshe, dilow dhalinyara duleeye, darxumabada geesi doorshe, damiinka dhigow darxumaale, dayace reeraha dudumiye, duliibade duulka nuuga, darbiga dhige ubadka daadshe, dubow wejiyaasha diire. Damiirka xayuubintaada, dakharka aroorintaada, daqiiqda ka yeelistaada, dabeecadka dayrintaada, dadyow dayr laga dul saaray, dilaa ina tahay dahaadh leh, dawana kaa raadinaya, dirham doolaar ku siista. Intay daankood ku saaraan, dalqada ku wada daloolshaan, dirays iyo lebis ka doortaan, weliba duhurkii ku daaqa. Dakane badane darxumaale, daroogow maanka doorshe, dayace reeraha dudumiye, duliibade duulka nuuga, darbiga dhige ubadka daadshe, dubow wejiyaasha diire. Ilkaha iyo doorintaada, qalbiga dildilaacintaada, kelyaha mar daboolistaada, hurdada mar u diidistaada, xishood kala durugsanaanta, duruufa ku meerintaada, dib kale uga qoomamaynta, dahaadh wejiyaasha saarka. Dalbaadega ruux ku haysta, dakayn qosol iyo ducaynta, diyaarad hawada dalxiiska, dadkan ugu wada sarraynta, dubaabkuu iga daweynta, dulmi qaar kale kulaynta, dunuub kale dusha saarka. Daqiiqad markaad dhammaato, dugaag iyo xoolo noqodka, dil iyo qaritaan hamoodka, dadkana ugu sharaf daraanta, taleeda ka soo cadaadka, dib kale kuu daaqi maayo, dabnaha ka soo butaaca. Dilaa ina tahay dahaadh leh, damiirka ridqoo wax doorsha, daldala ruuxii mar doonta, deris iyo jaar ka yeesha, damiinkan xoola haysan, anaa dunida u caddayne, daa'imow naga badbaadi. Daroogow maanka doorshe, dilow dhalinyaro duleeye, darxumo bada geesi doorshe, damiinka dhigow darxumaale. Ilaahu kuwa ka badbaadiya naga yeel. Gaarsiiya asxaabta iyo kuwaad garanaysiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin.